Ciyaaryahanka Karim Benzema ayaa ka hadlay go'aan ka soo baxay maxkamad ku taala dalka Faransiiska oo shalay shaacisay waqtiga la dhageysan doono dacwad in muddo ah ku socotay, taas oo la xidhiidhay cajalad galmo ah oo laga duubay ciyaaryahan Mathieu. Weeraryahanka Real Madrid ayaanu ciyaarin xulka qaranka Faransiiska tan iyo sanadkii 2015-kii, iyadoo sababtuna tahay fadeexadan oo isaga lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa raggii duubay cajaladan ee madax furashada weydiistay ciyaaryahan Mathieu. Xafiiska xeer ilaalinta Faransiiska ayaa shalay ku dhawaaqay in maxkamaddu ay dhageysan doonto dacwadda Benzema oo isaguna kasoo hor muuqan doono 3 maalmood oo kala ah Oktoobar 20-keeda ilaa iyo Oktoobar 22-keeda. Benzema ayaa wajihi doona 5 sannadood oo xadhig ah haddii lagu helo dacwadan loo haysto oo ay u xidhan yihiin raggii markii hore duubay cajaladan. Hase yeeshee waxa uu Karim Benzema ku dooday in aanu wax dembiya lahayn. Dhowr jeer oo hore ayuu iska fogeeyey inuu qayb ka yahay kiiskan loo haysto, isla markaana loo qalad fahmay xilli uu isku dayay inuu saaxiibkii caawiyo uu ka dhameeyo hawshan cajaladda si aan loo fadeexadaynin. Markii uu shalay soo baxay go'aanka maxkamadda, Karim Benzema ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa waxa uu ku sheegay in ugu dambeyntii ay ka dhammaanayso arrintii aanay waxba ka jirin ee loo haystay. Qoraalkan ayuu Karim Benzema ku yidhi: "Haa, ugu dambeyntii aynu aadno, haynaga soo xidhmo indho shareerkii si abadiyan ah." Karim Benzema ayaa looga yeedhay xulka qaranka Faransiiska isagoo qaaday koobkii adduunka, laakiin waxa uu ciyaaray xulka qaranka Faransiiska 81 ciyaarood oo uu dhaliyay 27 gool. 33 jirkan ayaanu kiiskani saameyn ku yeelan qaab ciyaareedkiisa Real Madrid, waxaanu dadaal dheeraad ah sameynaya xilli ciyaareedkan oo 32 ciyaareed oo uu saftay u dhaliyay 23 gool.